Wararka inaga soo gaaraya marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israel ay isku diyaarinayaan ka bixitaanka marinka Philadelphia Corridor ee ku teedsan xadka Gaza iyo Masar, iyagoo sugaya dhammaystirka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, sida ay baahisay warbaahinta Israel ee Kan fiidnimadii Talaadada. Kulamada qiimeynta xaaladda ayaa lagu qabtay taliska koonfureed ee ciidamada Israel 24-kii saac ee lasoo dhaafay, si loogu diyaargaroobo ka bixitaanka tartiib tartiibta ah ee marinka Gaza, iyadoo heshiiska xabad joojintu uu bilaabmayo inuu dhaqan galo. Isagoo soo xiganaya ilo amni oo aan la magacaabin, Kan waxa uu yidhi ciidamada Israel waxa ay isku diyaarinayaan in ay ka baxaan dhinaca Falastiiniyiinta ee marinka Rafax wax yar kadib markii heshiiska la saxiixay. Bixitaanka Israel ee marinka Philadelphia Corridor ee xadka Gaza iyo Masar waxaa iska kaashanaya saraakiisha ammaanka Israel, Masar iyo Maraykanka, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay intaasi ku dartay in ciidanka ay ka bixi doonaan wadada Philadelphia maalmaha ugu horeeya kadib marka ay saxiixday heshiiska Xamaas. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in ciidamada ay ku qaadan karto toddobaad si ay u burburiyaan dhufaysyada iyo kaabayaasha ay ka dhisteen aagga Netzarim ee bartamaha Gaza. Wargeyska ayaa sheegay in ciidamada ay isku diyaarinayaan in ay aag difaac ka samaystaan xuduudda marinka Gaza, waxayna horay u burburiyeen dhammaan dhismayaashii ku yaalay xadka, kuwaasi oo gaarayay 1 kilomitir, iyada oo aan la sheegin jihada. Inkasta oo la xusay aagaga dagaalka ee Netzarim, Philadelphia iyo isgoyska Rafax, warbaahinta kama aysan hadlin diyaargarowga ciidamada uu uga baxayo waqooyiga marinka Gaza. Dowladda Qatar ayaa sheegtay subaxnimadii Talaadada in wadahadallada xabad joojinta ee marinka Gaza uu ku jiro heerkii ugu dambeeyey iyo in ku dhawaaqista heshiiska uu dhow yahay. Heshiiska qabyada ah ayaa loo gudbiyey Xamaas iyo Israel, waxaana laga hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee labada dhinac. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Majed Al Ansari ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dooxa ku sheegay. Xogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xabad joojinta Gaza iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista uu ku jira marxaladihii ugu dambeeyey. Israel ayaa sii wada dagaalka ay ku hayso Gaza, kaasi oo ay ku shahiideen in ka badan 46,600 oo qof oo u badan haween iyo carruur, tan iyo markii ay Xamaas weerartay 7-dii Oktoobar 2023. Inkasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar ku baaqaya xabad joojin deg deg ah bishii Nofembar 2024, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant, oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ka geysteen marinka Gaza. Israel ayaa sidoo kale wajahaysa kiis xasuuq ah oo ka socda Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo ku saabsan dagaalka ay ku hayso dhulalka reer Falastiin.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.